بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 61aad ee suuratu Zukhruf. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: wainahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuuni hada siraatun mustaqiim. Allah waxau ihi subxaanah: wainahu ay waina nuzuula Ciisa, Ciise soo degiddiisu, lacilmun ay laduu cilmin, waa mid u saaxiiba ogaal lagu ogaanayo, lisaacati ay calaa qurbi asaaca, saacadda qiyaame dhiciddeedu inay dhowdahay. Marka damiirka wainahu waxaynu u celinay Nebi Ciise calayhi salaam, waxaanaynu soo qadaray mudaaf oo nusuul ah, waayo waxa saacadda qiyaame calaamadda iyo astaanta inay dhowdahay lagu garanayo ihi waa nusuulu Ciisa, waa soo degitaanka Nebi Ciise aakhiru zamaanka uu soo degi doono. Waayo Nebi Ciise ma dhiman ee waa la kor yeelay oo cirka iyo samaawaadka sare ayaa kor loogu qaaday. Aakhiru zamaankana waa soo degi doonaa isagoo ummadda ku kala xukumaya shariicadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka wa inahu wa ina nusuula Ciisa weeyaan muraadku. La cilmun waxaa cilmi looga cabiray lianna binusuulihi tuclam, waayo qiyaamadu inay dhiciddeedu soo dhowdahay soo degiddiisaa lagu ogaanayaa oo calaamadii astaan u ah. Waxaa kaloo la akhriyay la cilmun la calamun oo fatxatayn ah, taasina waa bimacna alcalaama oo amaaraddii wax lagu garanayay ah. Kolka qiraa'ada la calamun la akhriyana wuxuu macnuhu noqonayaa wa innahu wa ina nusuula Ciisa, Nebi Ciise soo degistiisu, la cilmun ay la calamun, waxay calaamad iyo astaan u tahay lisaacati calaa qurbi asaaca. Oo laamtana waxaynu ka dhignay bimacnaa calaa, saacaddana waxaynu u soo qadaray mudaaf qurbi ah, waayo weli may dhicin laakiin waa dhowdahay kolka uu soo degaya Ciise. Wa innahu wa ina nusuula Ciisa, Nebi Ciise soo degistiisu, la cilmun, cilmiguna waa bimacna aliclaam, ogeysiin lagu ogeysiinayo dadka inay dhowdahay. Marka wa innahu wa ina nusuula Ciisa, Nebi Ciise soo degitaankiisu, la cilmun ay laduu iclaamin, waa mid ogeysiin u saaxiiba dadka lagu ogeysiinayo, lisaacati ay calaa qurbi asaaca, saacadda qiyaame dhiciddeedu inay dhowdahay waa mid dadka lagu ogeysiinayo kolka Nebi Ciise uu soo dego. Ama wa innahu wa ina nusuula Ciisa, Nebi Ciise soo degitaankiisu, la calamun, calaamad iyo astaan buu u yahay, lisaacati ay calaa qurbi asaaca, saacadda qiyaame dhicitaankeedu inuu dhow yahay. Ee falaa tamtarunna, ha ka shakinina bihaa, saacadda qiyaame dhiciddeeda marnaba ha ka shakiina. Wawattabicuuni, aniga isoo raaca, haadaa siraatun mustaqiim. Markaa meesha waxaa ku qadaran ay waqul lahum falaa tamtarunna, ha ka shakiina oo ha ka shakiina, bihaa, saacadda qiyaame dhicitaankeedu inuu dhab yahay marnaba ha ka shakiina. Waqul lahum calaa taqdiiri alqowl, waxaanad ku tidhaahdaa ittabicuuni, aniga isoo raaca kudha Nebi Muxamedow. Haadaakan oo inaad aniga isoo raacdaan ihi siraadun jid weeyi, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Walaa yasuddannakum, yaanu xaqa idinka hor joogsanin, ashaytaanu, shaydaanku yaanu xaqa idinka duwin.
Waayo innahu shaydaanku lakum idinka caduwun cadow ayuu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu lcadaawa, cadaawaddiisu ay caddahay. Walamaa jaa'a markii uu yimid Ciisaa, Nebi Ciise markii uu yimid ee bilbayinaat, xujooyinka cadcad iyo mucjisaadka markuu Ciise la yimid, qaala waxa uu ku yidhi nimankii reer Bani Israa'iil: qad ji'tukum, waxaan dhab ahaan idinkula imid, bilxikma, xikmaddii baan idinla imid oo nebinimada iyo dee sharaa'icdii kitaabkii Injiil ah. Waliubayina, ay waji'tukum, waxa kaloon idinku imid, liubayina, si aan idinku caddeeyo, lakum idinka bacda aladii kii qaarkii takhtalifuuna aada isku khilaafayseen fiihi dhexdiisa, iyo si aan idinku bayaamiyo waxyaabihii aada isku khilaafayseen ee arrimaha diinta ka mid ah ama axkaamtii Towraad ku taallay wax ka mid ah iyo waxyaabaha ku kala duwanaydeen, si aan idinku kala xukumo oo aan idinku caddeeyo sida xaqa ah. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wa atiicuunii, anigana i adeeca. Ina Allaha Ilaahay huwa Ilaahay Rabbii waa Rabbigay iyo wa rabbukum Rabbigiin weeyi. Ee facbuduuhu, Rabbigaa keligii caabuda. Haadaa arrinkaas oo Alle keligii in la caabudo yihi siraatun jid weeyi, jidkaasoo mustaqiimun toosan. Fakhtalafa, dabeed way isku khilaafeen, alaxsaabu, gaashaanbuurtii gaalada ama kooxihii isa soo bahaystee gaaladu waa isku khilaafeen, min beynihim dhexdoodii way isku khilaafeen, ay fii sha'ni Ciisa, macnaha Nebi Ciise arrinkiisa waa isku khilaafeen oo dee qoloba dhinac bay ula kacday. Kooxahanna waxaa looga jeedaa dee tawaa'ifu alyahuudi waannasaara, oo tawaa'iftii Yahuuddu iyagu waabay ku talax tegeen oo waa ku xadgudbeen Ciise, oo dee iyagu waxaabay ku tilmaameen ibnu zina inuu yahay waxaashaah oo aanu rasuulba ahayn. Waxa weeyaan kooxihii nasaaraduna iyagu waa ku talax tageenoo ilaa heer ilaahnimo ayay gaadhsiiyeen. Yahuuddu waxay ku dhaceen iyagu tafriid ama gaboodfal iyo gaabin, oo iska dhaaf inay xaqiisii gaadhsiiyaane, dee waabay ka gaabiyeen ilaa ay rasuulnimoba u diideen oo ay aflagaadeeyeen, waa Yahuudde. Laakiin nimanka nasaaradu iyagu way ku talax tageenoo xadkay kaga tallaabeenba, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen waa Allah, qaar ay yidhaahdeen waa ibnullah, qaar ay yidhaahdeen waa thaalithu halaatha. Marka axsaabta la tilmaamayo waa tawaa'iftii yahuud iyo nasaare ee kala duwanaa. Arrinka Ciise waxay isugu khilaafeen maa bayna alifraadi waaltafriid, wax ku talax tagoo ku xadgudba iyo wax ka gaabiyo ku gaboodfalaba, qoloba dhinac bay ula dhaqaaqday. Allah waxau idhi: fakhtalafa, waa iskhilaafeen, alaxsaabu, kooxihii gaalada isa soo bahaystay waa iskhilaafeen oo min baynihim dhexdooday isku khilaafeen, ay fii sha'ni Ciisa, arrinka Nebi Ciise ayaanay isku khilaafeen oo qoloba wax ku tilmaantay. Allah waxau idhi: fawaylun, hoog haddaba wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay oo min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed baa hoog ugu sugnaaday, maalinkaasoo aliimin ay mu'limin xanuujinaya, ama cadaabkaasoo xanuujinaya, oo yowmka laga sifeeyo ama cadaabka. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, liladiina kuwii dalamuu dulmiga falay, ama hoog ha u sugnaado oo jumlada khabariye ama ducaa'iye labadaba waa laga macnayn karaa. Min cadaabi yowmin labada kii laga macneeyaba, haddii ducaa'iye laga dhigana wuxuu noqonayaa fawaylun hoog ha u sugnaado. Dee markaa waxa weeyaan ducada ayaa musawiq u ah mubtaduhu isagoo nakiraa in lagu bilowdo waa fawaylun eh. Haddii la yidhaahdo waa khabariyana, tahdiidka iyo goodiga ama waciidka laftiisa musawiq ah oo u cunansiinaya isagoo nakiro ah in lagu bilowdo mubtado laga dhigo waylun. Fawaylun hoog liladiina kuwii ayuu u sugnaaday, ama ha u sugnaado ha ku dhaco, kuwaasoo dalamuu dulmi falay, min cadaabi yowmin, maalin cadaabkeed xaggiisa ayaanu hoog uga sugnaaday, maalinkaasoo aliimin ay mu'limin xanuujinaya wax. Marka Waxaa iilaamkiiyo xanuujinta maalinka loogu sifeeyey, waayo cadaabka ayaa dhexdiisa dhacay oo uu daraf zamaaniya u yahay, amaba cadaabka ayaa laga sifayn karaa oo cadaabku aliimin ay mu'limin. Allah waxau yidhi: hal yanduruuna, oo miyaa ay sugayaan kuwan gaaladan iyo nimankan ree Maka, ila saaca, saacadda qiyaame mooyaane ma wax kalay sugayaan? Ka bedelo an taatiyahum, ay ilaa an taatiyahum, saacadda qiyaame inay u timaado mooye ma wax kalay sugayaan? Oo marka ay ilaa ityaana saaca, saacadda ayaa laga bedelayaa an taatiyahum. Hal yanduruuna, oo miya ay sugayaan kuwan gaaladee kufaaru Maka, ila saaca, saacadda qiyaame mooyaane ma wax kalaabay sugayaan? An taatiyahum ay ilaa ityaana asaaca, saacadda qiyaame imaatinkeeda mooye ma wax kalay sugayaan? Baktatan, xaal ay tahay kadisna ay ugu timaaddo, walxaalna ay u timaaddo saacaddu hum iyagu laa yashcuruun, aanay dareensanaynba oo aanay warba u hayn. Alakhillaa, saaxiibbadii isjeclaa, yowmaydin, maalintaa qiyaame ee saacaddu ay dhacayso, bacduhum barhkood libacdin, barhka kale, caduwun, cadow ayuu u yahay, ila almuttaqiin, kuwii Alle ka baqan jiray mooyaane. Oo dadkii saaxiib hoosaadka ahaa ee adduunyo iyo dembi iyo arrimo kale ku saaxiibay, maalintaa qiyaame waa iscolaadinayaan kuwii cabsida Rabbi ku saaxiibay mooyaane. Kuwaa iyaga saaxiibtinimadoodu waa sugantahoo ma zuulayso, waayo Ilaahay dartii bay ahayd. Waxa Alle dartii loo sameeyaana ma duugoobay, waa daa'imaa. Oo waxaa la yidhi: maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana ligayrihi zaala wanqatac. Wixii Alle dartii loo sameeyaa waa daa'imaa, wixii cid kale loo sameeyaana ma daa'ime, waa baaba'aa. Waayo kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax alla waxa arlada korkeeda yaalle ku sugani, dad iyo duunyo, cir iyo dhul iyo inta waxa u dhaxeeyaba, kulli waa baaba'ayaan oo baaqi noqon maayaan, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala mooyaane. Rabbi unbaa baaqi noqonaya. Marka wixii Rabbiga baaqi noqonaya dartii loo sameeyaana waa baaqi noqonaya, wixii adduunyadaa baaba'aysa darteed loo sameeyaana adduunyaday la baaba'aysaa oo baaqi noqon mayso. Sidaa darteed Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka ah aayaddaa markuu fasiraayo waxa uu yidhi: alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxa uu sheekhu yidhi: lianna khullatahum wa maxabatahum fi ddunya ligayri illah fanqalabat yowma alqiyaamati cadaawa. Waxau yidhi waayo saaxiibbadaas saaxiibtinimadoodiiyo jacaylkooda ay isjeclaadeen adduunyada Ilaahay dartii may ahayna, adduunyo darteed bay ahayd. Markaasay maalintii qiyaame saaxiibtinimadii waxay isu rogtay col daahii godayna isku noqdaan, oy colaad iyo cadaawad ayaa ay noqotay saaxiibtinimadii. Waxa uu sheekhu yidhi: ila almuttaqiin, kuwa Alle ka baqan jiray mooyaane, kuwaasunbaa laga soo reebay. Oo maxaa looga soo reebay? Fa ina maxabbatahum taduumu wa tattasil bidawaami man kaanat almaxabbatu liajlih. Waayo waxau yidhi muttaqiinta ah kalgacalkoodii iyo saaxiibtinimadoodii waxay u sugnaanaysaa oy u daa'imaysaa daa'imidda uu daa'imayo Allahay dartii isku jeclaadeen, taas sababteeday maxabbadaasina u daa'imaysaa kol hadday ahayd Ilaahay dartii. Oo Allihii dartii loo sameeyey kol hadduu daa'imayuu baaqi yahay, wixii isaga dartii loo sameeyeyna waa daa'imayaa oo baabi'i maayo. Allah waxau uhi: yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxsanuun. Yuqaalu lahum, waxaa muttaqiinta iyo mu'miniinta lagu odhanayaa oo Rabbigood ku odhanayaa: yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, laa khawfun cabsiya calaykum, korkiinna may ahaanin, alyowma, maantadan la joogo oo aakhire iyo arrimaheeda ka baqan maysaan, walaa antum, manaydaan ahaanin idinku, taxsanuun, kuwa ka murugoonaya wax soo dhaafay oo tegayna kuwa ka qoomamoonaya ma tihidin. Waxa maanta hortiinna joogeed goobjoogga u tihiinna ka baqan maysaane waa badbaadaysaan. Aladiina aamanuu biaayaatina, ka'annamaa in la yidhi man haaulaa, tolow kuwa guushaa gaadhay waa ayo? Waa kuwan.
Hum iyagu aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey biaayaatinaa aayaadkayaga rumeeyey oo wa kaanuu ahaadee muslimiin, kuwa hoggaansamay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhaga nuglaaday. Wa yuqaalu lahum, waxaana muslimiinta hoggaansantay lagu odhanayaa: udkhuluu gala, aljannata jannada gala, antum idinku jannada gala, wa aswaajukum iyo xaasaskiinniiba, ama wa aswaajukum kuwii idinla midka ahaa ee muuminiinta ahaa jannada gala. Wa aswaaj ayaa marna xaasaska lagu macneeyaa, marna waxa weeyaan bimacna alashbaah wannadaa'ir, kuwii idinla midka ahaa ee mu'miniinta ahaa. Kolkaa waxaa la odhanayaa: udkhuluu gala, aljannata jannada gala, antum idinka iyo wa aswaajukum xaasaskiinuba gala, ama antum wa aswaajukum idinka iyo kuwii idinla midka ahaa ee mu'miniinta ahaaba jannada gala lagu odhanayaa. Tuxbaruun, xaal laydin karaamaynayo oo laydinku sharfayo jannadaa gala laydinku yidhi. Yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim korkooda, carruur yaryar iyo wildaan ayaa u adeegaysa. Marka yutaafu waxaa lagula wareegayaa calayhim korkooda bisixaafin, suxuun ama waxa weeyaan xeedhooyin baa lagula wareegayaa, xeedhooyinkaasoo min dahabin dahab ah iyo wa akwaabin koobab, suxuun wax lagu cuno iyo koobab wax lagu cabbo oo intuba cunto iyo cabbitaan iyo nooc walba ay ka buuxaan ayaa lagula wareegayaa. Wa fiihaa jannadaa dhexdeeda waxaa ku sugan maa waxa tashtahiihi ay jeclaysata ama ay doonaan al anfusu nafuhu waxay jeclaadaan baa ku sugan. Oo wataladu ay macaansadaan al acyunu indhuhuna ay macaansadaan, wixii lagu indha doogsado ee naftuna ay jeclaysato oo dhan baa jannada ku sugan. Wa antum idinku muuminiintiiyey fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduun kuwa ku waarayaa tihiin. Wa tilka taasi aljannatu ee jannada ah haddii lagu bayaamiyo, ama wa tilka taas aljannatu jannadu haddii laga beddelo, ama wa tilka taasi aljannatu jannadii weeyaan haddii lagaga khabro khabar laga dhigo, intaba macnaha waxa lagu kala garanayaa hadba kelmaddu mowqica ay dhacdo waa laqbada iyo macnaha. Waata la yidhaha alicraabu bacda almacnaa. Markaa qofkii luqada garanayey laqbada iyo tarkiibka kolka laysku saaro kelmad walba meesha ay dhacasa halkaasuu ka dhadhaminaya. Ma mubtada, ma khabarba, ma sifa, ma bedelba, ma bayaanba. Markaan idhaahdo wa tilka taasi aljannatu jannadii weeyi, dee mubtadiya khabar baan ka dhigay oo ismu ishaaraha waxaan kaga khabray aljannatu. Laakiin haddaan idhahdo wa tilka taasi aljannatu jannadu waan ka bedelay oo kelmaddii hore fii xukmi tarxi baa laga dhigay. Laakiin haddaan idhaho wa tilka taasi aljannatu jannada ah waan ku bayaamiyey oo waa lagu sii caddeeyey uun. Wa tilka taasi aljannatu ee jannada ihi allatii tii weeyi, oo markaa jannada waan ku bayaamiyey, khabarkiina allatiida dambaan riday. Wa tilka taasi aljannatu ee jannada ihi allatii tii weeyi, taasoo uuristumuuhaa laydin dhexal siiyey, bimaa bisababi maa shay sababkiina laydinku dhexal siiyey, kaasoo kuntum ahaydeen tacmaluun kuwa sameeya. Lakum waxaana idinku sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda waxaa idinku sugnaaday faakihatun khudaar iyo fawaakih baa idinku sugnaatay. Khudaartaa iyo faakihadaasoo kahiiratun fara badan, minhaa faakihadaa wax ka mida ayaana ta'kuluun cunaysaan. Inta badan jannada waxa lagu cunaya waxaa fawaakih looga cabbiraa, waayo lama gaajo cunayo, waa lagu faakihaysanayaa. Ilan gaaja ma taallo oo harraad ma yaallo, waa la ysaga raaxaysanayaa, waa lagu faakihaysanayaa, laakiin wax la gaajo cunayo ma aha. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah nusuulu Ciisa min calaamaati saacati alkubraa. Nebi Ciise soo degitaanka uu aakhiru zamaanka soo degayaa waa astaamaha lagu garto, waa astaamaha ama calaamadaha waaweyn ee qiyaamada dhiciddeedii inay dhowdahay lagu aqoonsado. Inqitaacu khullati alfusaaqi yowma alqiyaama wa dawaamu khullati almuttaqiin. Waxaa fawaa'idka ka mid ah fusaaqda iyo kuwii foolxumada ku saaxiibay saaxiibtinimadoodii qiyaamaha waa go'aysaa, cadaawad baanay isu rogaysaa.
Laakiin saaxiibtinimadii diin iyo taaciyo wanaag lagu saaxiibay waa baaqi noqonaysaa ilaa jannada lagu kulmo, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Bishaarat llahi lilmu'miniina wa tatmiinuhu lahum cama khallafuu waraa'ahum min addunya wa cama yastaqbiluunahu fi laakhira. Waxaa fawaa'idkani ka mid ah in Ilaahay mu'miniinta u bushaareeyey, niyadda iyo laabtana ugu qaboojiyey in wixii ay ka yimaadeenna aanay ka murugoonin, waxay qaabilayaan ee ka horreeyana aanay ka cabsoonin oo ammaan ay yihiin. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun. Allah waxau ihi: ina almujrimiina, dembiilayaashii, fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda dhexdiisa ayaa khaaliduun ay ku waarayaan. Laa yufataru, laga khafiifin maayo, canhum iyaga cadaabkii laga fudaydin maayo, wa hum iyagu fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuun, waa kuwo quustay oo aan rajo qabin. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmiin baa Alla yidhi oo kama gardarrin kolkaanu cadaabnay, walaakin ha yeeshee kaanuu iyaga ahaan jiray hum iyagu aldaalimiina, kuwa dulmi faloo gaalnimo sameeyey. Wanaada waa dhawaaqeen ahlu naarkii, waxaanay yidhaahdeen: yaa Maaliku, Maaligow, waa malagii naarta, khaasinu naar, khaasinuljannana waa Ridwaan, khaasinu naarkuna waa Maalik. Marka wanaada waa dhawaaqeen ahlu naarkii, malagii naartay u dhawaaqayaano waxay yidhahdeen: yaa Maaliku, Maaligow, liyaqdi, geeri ha nagu xukumo, calaynaa annaka korkayaga, rabbuka Rabbiga, geeri ha nagu xukumo, hana laayo, aanu ka raaxaysanno mar uun culayska iyo cadaabkana haystee. Qaala waxa uu Maaliku yidhi: innakum idinku maakisuun, waad ku waaraysaanoo waa sidaasoo abada ah, laydinka jimcin maayo, halkaasaa ku nagaanaysaan. Waxaa culimmadu yidhaahdeen jawaabtaa lafteeda markiiba muu siin ee 1000 sannadood kadib buu ku yidhi innakum maakisuun. Waayo waxaa la yidhi qofku marka uu wax ku weydiisto markaaba haddii la qanciyo iyo in fara badan isagoo ku sugaya mar dambe haddana maya in lagu yidhaahdo way kala culays iyo xanuun badan tahay. Marka markiiba looma jawaabin ee 1000 sannadood kadib baa lagu yidhi innakum maakisuun. Allah waxau yidhi: laqad ji'naakum, Alla ilaah waxaan idinla nimid, bilxaqi, xaqii baanu idinla nimidoo si walba laydinku dhigay laydiinna bayaamiyey. Walaakina akharakum, ha yeeshee badankiinnu, kaarihuuna, kuwa nacaya oo karhay baa ahaydeen, lilxaqi, xaqa. Laqad ji'naakum lababa culimmadu waa ku tilmaameenoo inuu yahay kalaamullaahi calaa sabiili alxikaaya oo hadalkii Maaligun laga xikaayoonayo, hadalkii malagga naartu sii socdo oo Maaligu ku yidhi innakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan naarta. Oo waayo laqad ji'naakum bilxaqi walaakina akharakum lilxaqi kaarihuun. Marka jumladu waxay noqonaysaa jaarin majra tacliil, meel cillo ama sababayn oo kale ayay dhacaysaa. Muraadkuna wuxuu noqonayaa macnaha naartaba waxaad ugu waaraysaan waayo intaanu adduunyadii xaqa idinla nimid ayaa iska diideen oo aad nacdeen. Marka walaakina akharakum, ahlu naarku kulligoodba dee xaqa way naceene, maxaa loo yidhi markaa waayahe walaakina akharakum, badankiinu, ilain kulligood way naceene. Kolkaana Ibnu Jariir Atabari iyo kayrkiiba sida Ibnu Cabbaas ay ka soo wariyeen, akharkani wuxuu noqonayaa bimacna alkulli, oo Qur-aanka asaaliibtiisa waxaa ka mid ah in akhariyada loo adeegsado bimacna alkulli dhammaan, sida qilada iyo yaraantaba loogu adeegsado bimacna alcadam. Faqaliilan maa yu'minuun ayaa gaalada loo adeegsadaa, ay laa yu'minuuna aslan, qiladiiba bimacna alcadam ah, sida kasraduba bimacna alkulli u noqoto. Markaa dee ahlu naarku ilain kulligood way naceen oo umay kala hadhine, walaakina akharakum walaakina kullakum bay la macno tahay. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa Maalik waxau yihi innakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan halkaasoo marnaba laydinka saari maayo. Waayo waa ciladii, waayo laqad ji'naakum, alla ilaah waxaanu idinla nimid, bilxaqi, xaqii baanu idinla nimid oo xaqa waa laydiin caddeeyey. Walaakina akharakum walaakina kullakum, ha yeeshee kulligiin iyo dhammaantiin, kaarihuuna, kuwa naca oo karhaad ahaydeen, lilxaqi, xaqa karha oo naca. Tarkiibka aynu maray waa marka hadalka la yidhaahdo waa Hadalkii Maalik, laqad ji'naakum bilxaqi, min baabi alxikaaya. Waxaa kaloo bannaan in hadalkii Maalik uu ku dhammaaday qaala inakum maakithuuna, laqad ji'naakum bilxaqina kalaamullaahi ibtidaa'an biduuni xikaaya, hadal Ilaahay oo hor leh oo lagama xikaayoonayo Maalik. Kolkaana khitaabku wuxuu noqonayaa nimankan ree Maka ee xaqa iyo wanaagga loogu taag waayey ayaa lagula hadlayaa, oo Rabbi waxa uu yidhi: laqad ji'naakum lawallaahiye, laqad ji'naakum wallaahi waxaanu idinla nimid bilxaqi, xaqii baanu idinla nimid oo waa idiin caddaynay, walaakina akharakum, ha yeeshee badankiinu, lilxaqi xaqa kaarihuun, kuwa nacaya oo karhayaa tihiin oo aan rumayn oo aan raacin. Markaana akharku waa fii maxallihi, waa meeshiisii, waayo dee ree Maka waxaa looga jeedaa akharkiibaa xaqa nacay, laakiin dee barhkood iyo in ka mid ii haba laga badnaadee dee xaqa waa rumeeyeen oo way raaceen. Marka akharku bimacna alkulli maahee, sidiisaa loo daynayaa, oo badankiinnii waa beeniseen, in yar baa rumaysay. Had iyo jeerna dee xaqa inta raacdaa waa kooban tahay, inta waxa weeyaan beenisee ka hor timaadaana waa badan tahay. Allah waxau idhi: am abramuu amran fa innaa mubrimuun. Am abramuu, am waa amtii munqaticadahayd, bimacnaa bal iyo hamsatulistifhaam lagu awilayey. Marka am abramuu, bal kaba soo guurtaase, a abramuu ma waxay goosteen gaaladii iyo kufaartii Quraysheed, ma waxay goosteen amraa arrin, ma arrin dhagar iyo dabin iyo xadhig maleeg ah, ma makri iyo shirqool ayay goosteen oo ay xadhig maleegeen? Fa innaa annagu baa Alla yidhi mubrimuun, annaguna arrin ayaanu goosananaa oo yacni waxa ay maleegeen makrigooda mid ka daran baanu u dhiganaa oo tooda ku baabi'inaynaa. Aslul ibraam, xadhigga markaa si adag loo soohe ama loo xidhee loo adkeeyo ayaa ibraam la yidhaah, waxaana looga jeedaa tala iyo arrin adag oo la gaadhay ibraamka. Muraadkiiyo macnuhuna waxa weeyi nimankan gaaladan ree Maka iyo kufaarta Quraysheed ma arrin iyo tala adag bay ku gaadheen Nebi Moxamed inay shirqoolaan oo mu'miniinta ay ka takhallusaan. Hadday taa go'aan ku gaadheen, annakuna go'aan adag baanu gaadhnay oo ah tooda inaannu baabi'inno, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta iyo diintana aanu badbaadinno. Waana tii dhacdayoo dee iyagoo doonay inay Nebi Moxamed bedilaan, Ilaah baa ka badbaadiyey oo dhagartoodiina iyaga dib ugu celiyey. Allah waxau idhi: am abramuu amran fa innaa mubrimuun. Bal kaba soo guurtaase, a abramuu gaaladii ma waxay goosteen oo go'aamiyeen amraa arrin, ma dhagar iyo shirqool bay xadhig maleegeen oo ay maamuleen? Fa innaa haddaba annaguna haddaan alla nahay, fa innaa annaguna baa uu Rabbi yidhi mubrimuun, waxaanu goosanaynaa arrin adag oo ah inaan dhagartooda baabi'inno ayaanu annakuna goosanaynaa oo go'aaminaynaa. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Allah waxau idhi subxaanah: am yaxsabuuna, bal kaba soo guurtaase, ayaxsabuuna ma waxay u malaynayaan annaa annagu laa nasmacu inaanaan maqlayn sirahum sirtooda ay qarsanayaan, macnaha waxay calooshooda iyo qalbigooda ku qarsanayaan ee ay nafahooda ugu sheekaynayaan, ma inaanaan maqlayn bay moodayaan oo aanaan ogeyn. Iyo wanajwaahum faqoodaba, ay maa yatanaajawna fii maa baynahum, waxay dhexdooda ku xanshaashaqayaan ama iyagu ay ku faqayaan ee ay falanqaynayaan. Balaa haa, waanu maqlaynaa oo waa ognahay waxa qalbigooda ay ku qarsanayaan iyo waxay dhexdooda ku faqayaan ay bannaanka ula soo baxaanba. Wa rusulunaa rusushayadaannu u soo dirayna waa malaa'igta xafadada ahe, ladayhim agtooda ayay ku sugnaadeen, yaktubuun xaal ay qorayaan wax alla waxay ku hadlayaan ama ay samaynayaan. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, in kaana ay maa kaana uma ahaanin liraxmaani allaha raxmaankaa waladun ilma uma sugnaanin, fa ana aniguna awalulcaabidiina allaha waaxidkeen cidi wehelinka ugu horreeya ee keligii caabudayaan ahay. Marka tafsiirkaa in inta naafiye laga dhigo In kaana ay maa kaana, waa sida Imaamu Shinqiiti uu rajaxayo ee uu leeyahay sida raajixee qawiga waa sida in la yidhaha in kaana maa kaana liraxmaani waladun. Waxaa kaloo bannaan inta shardiya in laga dhigo, laakiin sidaynu hore u tilmaannay shardiga inta lagu xidho kama dhalanayso in waxa lagu xidhay uu dhacayo, bal waxaa lagu xidhaa shardiga in sida khaalibka ah waxaan dhacaynba ama mustaxiilulwuquucba ah, sida halkan oo kale. Markaa qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, in kaana hadduu ahaaday liraxmaani Allaha raxmaankaa waladun ilma hadduu u sugnaaday, uma sugnaane oo wax dhacayo suurtagala maba ha eh, laakiin haddiiba uu u sugnaan lahaa, wax u sugnaaday ma jire e, fa ana anigu awalulcaabidiina ka ugu horreeye caabudayaan ahay waladkaasi hadduu jiri lahaa maba jire e. Ama fa ana awalulcaabidiina, anigu waxaan ahay ka ugu horreeye Ilaaha raxmaankaa ku caabudaya inuu walad leeyahay hadduu lahaan lahaa maba laha e. Marka waxaa la yidhaha waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, waa wax mustaxiiloon marnaba dhacayn, laakiin haddiiba ay dhici lahayd lafteeda sidaasaan ku caabudi lahaa, laakiin wax dhacaya ma aha. Waxay uun la mid tahay aayaddiina soo martee, lain ashragta layaxbatanna camaluka. Nebi Muxamedow, haddii aad shirki la iman lahaydood la timaadid, walle camalkaagu wuu buri, waanad khasaaraysaa. Dee ma Nebi Maxamed baa shirki ku dhacaya? Waa macsuum, marnaba ku dhici maayo, Ilaahay baa ka dhowray. Laakiin waa min baabi alfardi wataqdiir, ma dhacayso, waa mustaxiile. Haddayse dhici lahayd dee cuquubo iyo cadaab baa lagu marin lahaa, laakiinse wax dhacayaba ma aha. Tanna waxa weeyaan hadday dhici lahayd maba dhacaysee, anigaa noqon lahaa ka ugu horreeye ku caabuda, laakiin wax dhacayaba dee ma aha. Waxaa kaloo lagu fasiray fa ana awalulcaabidiina inay tahay min baabi cabida yacbadu, oo bimacna alanafa waaljuxuud, oo fa ana awalulcaabidiina alaanifiina waaljaaxidiina. Haddii raxmaanka walad u sugnaan lahaa umaba sugne eh, fa ana awalulcaabidiina kuwa ugu horreeya arrintaa diidaya ayaa noqon lahaa, laakiin wax u suganba ma aha. Laakiin tafsiirka Imaamu Shinqiidi uu rajaxay ka aan ishkaalka haba yaraatay aanu ku soo aroorayn waa kaas, oo inta in la yidhaha waaba naafiyo, waana ka ugu fudud. Qul waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, in kaana ay maa kaana uma ahaanin liraxmaan, Allaha raxmaankaa uma sugnaanin waladun wax ilme iyo waladii uma sugnaanin. Fa ana anigu haddii aan Nebi Moxamed ahay awalulcaabidiina kuwa ugu horreeye Allaha waaxidkaa caabudaya ayaan ahay. Subxaana rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda ayaa nasahan oo ceeblaawo ah, waalardi wa rabbi alardi, iyo arlada rabbigeeda ayaa nasahan oo ceeblaawo ah, yacnii dhulalka rabbigooda ayaa nasahan oo ceeblaawo ah. Rabbigii rabbilcarshi, carshiga saaxiibkiisa ahaa, ka carshiga u saaxiibka ee leh, oo rabbida bimacna saaxib. Waxay culimmadu yidhahdeen in la yidhaha rabbilcarshi ay khaaliq alcarshi, ka carshiga abuuray. Waxaa ka awleysan in la yidhaahdo saaxib alcarshi, dulcarshi almajiid, waa ta soo aroortay ay saaxibu alcarsh. Markaa rabbina bimacna saaxib in lagu macneeyo waa macaanida Rabbiga ayay ka mid tahay bimacna saaxib. Subxaana waxaa nasahan rabbi samaawaati, cirarka rabbigooda ayaa nasahan oo ceeb iyo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka nasahan. Waalardi wa rabbi alardi, iyo dhulalka rabbigooda ayaa nasahan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufan. Rabbilcarshi, rabbigaasoo carshiga saaxiibkiisa ka carshiga isagu iska leh ee waxa weeyaan u saaxiibka ah, ay saaxibulcarsh, yacnii carshiga ka u saaxiibkaa ah. Maxaa uu ka nasahan yahay? Camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan ee ubadkiyo awlaadday u nisbaynayaan ayaa uu ka hufan yaho beri uu ka yahay. Fadarhum, haddaba isaga tag Nebi Muxamedow, isaga tagoo dan iyo muraad ha ka gelin oo ha ku mashquulin. Yakhuuduu, ha iska dhex dabaashaan baadilkooda dhexdiisa, wayalcabuu, oo ha isaga ciyaaraan adduunyadoodiiyo lahwigooda, xataa yulaaquu, ilaa ay kala kulmayaan yowmahum, maalinkooda, alladii yoomkaasoo yuucaduun loogu goodiyayo oo cadaabka culusi uu ku dhacayo. Wa huwa rabbi aladii waa Allaha, huwa Allahaasi fi samaa'i, samada dhexdeeda ilaahun ay macbuudun lagu caabudo, wa fi lardi, wa huwa rabbi fi lardi, arlada dhexdeedana ilaahun ay macbuudun waa ka lagu caabudo. Wa huwa rabbi alxakiimu, Allaha xikmadda badan weeye, alcaliimu ee cilmigiiyo ogaalka badan.
Marka ilaah waa bimacna almacbuud. Marka labada jaara majruurba waxay ku tacalluqayaan ilaah, ilan waa wasfi bimacna almacbuud, kii la caabudayey. Marka waa ka samadana lagu caabudayo, dhulkana lagu caabudayo. Labada jaara majruur ee fi samaa'i wa fi lardi labaduba waxay ku tacalluqayaan ilaahun oo bimacnaa macbuudun ah. Macnuhuna waxa weeyaan Rabbi waa ka cirkana lagu caabudo, dhulkana lagu caabudo. Maaha in la leeyahay cirkana ilaah baa ku sugan, dhulkana ilaah baa ku sugan. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Taa ilaah baa ka nasahanoo Ilaahay dee ilaahyo kale oo weheliyo oo la jiraa ma jiraane. Ilaahay waa ilaahun waaxidun laa shariika lah, waa macbuud iyo ilaah keliya oo aan cidi wehelin. Marka waxaa looga jeedaa uun ilaahaa keliya in cidi wehelin, samadana waa lagu caabudaa, dhulkana waa lagu caabudaa. Muraadkiiyo macnuhu waa uun intaa. Wa tabaaraka, waxaa koreeyey oo weynaaday oo khayrkiisu batay, alladii allaha lahu u sugnaaday Rabbi mulku samaawaati, cirarka lahaanshahoodu u sugnaadiyo, waalardi, dhulalka lahaanshahooduba ay u sugnaadeen, iyo wamaa baynahumaa wa mulku maa baynahumaa, iyo cirarka iyo dhulalka inta u dhaxaysa mulkigoodu allaha uu sugnaaday ayaa weynaadoo sarreeyey. Wa cindahu, Ilaahay agtiisunbuu ahaaday, laa cinda gayrihi, cid kale ma hayso cilmigeede, cilmu saaca, ay cilmu waqti saaca, saacadda qiyaame xilliga ay dhacso ogaalkeedu alla agtiisunbuu ahaaday. Wa ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa uunbaana turjacuun laydin celinayaa. Walaa yamliku, ma mulkiyaan oo ma hanan karaan mana heli karayaan, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintu min duunih, alla sokodii kuway caabudayaan ma hanan karayaan mana heli karayaan ashafaacata liaxad, ruuxna inay alle agtiisa uga ergeeyaan ma heli karaan, ilaa man mid mooyaane oo isagu ergeyn kara, kaasoo shahida qiray bilxaqi, xaqa qiray, walxaalna qiray hum iyagu yaclamuun ay og yihiin oy garanayaan xaqa ay qireen iyo macnaha uu u taagan yahay. Waa kelimatu tawxiidi laa ilaaha ila Allah, waa kelimadii tawxiidka cidda qirtay ayaa xaqa looga jeedaa. Haddaba culimmadu waxay yidhahdeen istithnahan ilaa waa mutasil. Haddii mawsuulka aladiina la yidhaahdo wuxuu caam ku yahay kullu man cubida min duuni illaah, oo dee malaa'igtii iyo Cusayr iyo Ciiseba ay soo gelayaan. Haddii la yidhaha caam buu ku yahay mawsuulku ilaa, istithnuhu waa mutasil, oo waxaa la leeyahay kuwa alla sokadii la caabuday erge ma heli karaan oo alle agtiisa, Ilaahay agtiisa kama ergeyn karaan, ilaa man shahida bilxaqi, kuwan xaqa qiray iyagoo cilmi ule mooyaane, oo iyagu way ergeynayaan. Waxaana istithnaha itisaal loogu xukumay, waayo kuwan xaqa qiray waxay ka mid yihiin jinsiga kuwa alla sokadii la caabuday. Ilan marka la ydhaha mawsuulku waa caam, kuwa alla sokadii la caabuday malaa'ig baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Cusayr baa ka mid ah. Dee waanay ergeynayaan malaa'igtiiyo ambiyadu oo shafaaco way leeyihiin Ilaahay markuu u oggolaado. Marka istithnihi waa mutasil, waayo waxaa laga soo reebayaa wuxuu la jinsiyey uu ka mid yaho alladiinada wax soo gelayaa laga soo reebayaa. Laakiin haddii la yidhaahdo alladiina mawsuulku caam maaha oo wuxuu gaar ku yihuun asnaamtii alla sokadii la caabuday, istithnuhu wuxuu noqonayaa munqatic. Ilain malaa'igta iyo Cusayr iyo Ciise asnaamta ka mid ma aha, iyagu waa malaa'ig iyo ambiyo, waxaa lagu caabudayna gardarro, iyaguna raalli kamay ahayn manay amrin, markaa ma soo gelayaan dee asnaamta. Marka haddii la yidhaha mawsuulku asnaamta uunbuu ku dhacayaa, istitnaha ilaa waa munfasil ama waa munqatic, waayo jinsiga hore ka mid ma aha. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa walaa yamliku ma hananayaan oo ma helayaan aladiina kuwa yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan mushrikiintu min duunih, alla sokadii kuway caabudayaan ma hanan karaan ashafaacata ergada, ay liaxad, qofna inay u ergeeyaan ma heli karayaan, ilaa man shahida. Marka waa istitna munqatica bimacnaa laakine, laakin man shahida, ha yeeshee cidda qirta bilxaqi, xaqa cidda qirta ee towxiidka ka markhaati kacda, walxaalna qira hum iyagu yaclamuuna ay og yihiin towxiidka ay waxa weeyaan qalbiga ka qireen, cilmi ahaanna ay u garanayaan ay u og yihiin, kuwaasi hee yashfacuun, iyagu dee waa ergeynayaan, oo malaa'igtiiyo ambiyada iyo saalixiintu dee shafaaco waa leeyihiin Ilaahay kolkuu u oggolaadee uu idmo. Wa hum yaclamuunana waxaa loogu qayday Oo jumladan xaaliyadu ay qeyd ugu noqotay qiridda xaqa la qirayo, dee in afka baarkiisa uun laga yidhaahdo iyadoon la garanaynba maxay ku amraysaa, maxayse kuu diidaysaa, dee qirid saxa iyo iqraar iyo shahaado saxa noqon mayso. Walow qofku yaanu tafaasiisha hoose yaanu aqoonba u lahaan, laakiin duuduub ahaan waa inuu qirayo ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Ilaahay ciddii ka soo hadhay haddii la caabudana cibaadadoodu inay gardarro taho, marnaba aanay gar ahayn, oo cibaadada Ilaahay keligeed ay xaq tahay, wix alla wixii ka soo hadhayna uu baatil yahay. Ijmaalan waa inuu taa u ogyahu cilmi u leeyahay. Laakiin xataa ijmaalan intaa haddaanu u garanayn oo carabku inuu kaga dhawaaqay, dee waxba u tari mayso, waxna ka dheefi maayo. Marka waa waxyaabaha tilmaamaya inay muhiim tahay kelimada tawxiidka laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah in cilmi loo yeesho waxay xambaarsan tahay iyo waxay kaa doonaysa iyo waxay kuu diidayso. Waayo Ilaahay waxau yihi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamedow, ogow, cilmi iyo aqoon u yeelo ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane. Hadda lama odhan faqul, waayo afka in laga yidhaahdaa waa sahlan tahay, laakiin waxaa la yidhi ogow oo aqoon u yeelo. Marka tawxiidkaagu cilmi ha ku sugnaado oo ha ku salaysnaado si aad ugu badbaaddo, naarna aad uga nabad gasho, jannana aad ugu hesho. Allah waxau yihi: walain sa'altahum, wallaahi lain sa'altahum, haddaad weydiiso kuwa mushrikiinta, man khalaqahum, yaa abuuray, kumaa abuuray haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay odhanayaan oy odhanayaan Allah, Allah baa abuuray bay odhanayaan, Ilaah baana abuuray. Haddaba fa annaa yu'fakuun, sidee looga duwayaa diinta? Waa yaabe. Sidee xaqa looga leexinayaa? Waa cajiibe. Iyagoo Ilaahay khaaliqnimo u qiray, cid kale siday u caabudayaan? Miyaanay caqli lahayn? Waqiilihi yaa rabbi, waqiilihi horta qiil waxay culimmada luqadu yidhaahdeen alqiilu waalqaalu waalqawlu waalmaqaalu waaxidun, kulligood waa masaadiru lqowl. Qaalo masaadirteeda unbaa qowl ku timaado, qiil ku timaado, alqaal ku timaado, almaqaal ku timaada. Marka imika waqiilihi wa qowlihi oo kale weeye, waa masdaru qaala. Marka waxaa lagu cadfayaa wa cindahu cilmu saacati, ay wa cindahu cilmu qiilihi, waana odhaahdii nebiga, damiirkuna Nebi Maxamed buu noqonayaa sala allahu calayhi wasalam. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa wa qiilihi ay wa cindahu, Ilaahay agtiisa uunbuu ku sugnaaday qiilihi ay cilmu qiilihi, rasuulku odhaahdii uu yidhi sidan soo socota, odhaahdaa ogaalkeedu alle agtiisunbuu ku sugnaado, Ilaahay waa ogyahay. Maxaa rasuulku uu yidhi? Waxa uu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, inna haaulaa'i kuwani waa kufaartii iyo gaaladii ree Maka e, qowmun qolo weeyi kuwaasoo laa yu'minuun, aan rumaynayn. Macnuhu waxa weeyaan Ilaahay waa og yahay oo isaga ayaa ogaaday hadalkii uu Nebi Moxamed yidhi isagoo Ilaahay u cabanaya, qoomkiisiina ka ashkatoonaya: Rabbigayow, kuwani waa kuwa aan rumaynayn oon marnaba i raacay. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen ereygaa rabbi oo ducada Qur'aanka ku badan, rabbanaa iyo rabbi aad bay Qur'aanka ugu badan tahay, waana ducada u badan ee ambiyadu ay Ilaahay ku baryaan iyo mu'miniinta iyo saalixiintuba. Marka ereygaa rabbi inta badan wuxuu soo arooraa isagoo munaado oo Ilaahay loogu yeedhayo, laakiin xarfunidihii laga xadfay oo rabbanaa oo keliya ah. Laakiin halkan iyo Suuratulfurqaan ayaa ay soo aroortay iyadoo rabbi ya-dii xarfunidihuna la socdo, oo halkan yaa rabbi dee ya-dii waa la socotaa. Suuratulfurqaanna way nagu soo martay, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi. Wa qiilihi ay wa cindahu, Ilaahay agtiisunbuu ahaaday cilmu qiilihi, rasuulku odhaahdii uu yidhi sidan soo socota ogaalkeedu alle agtiisuu ahaaday. Maxaa uu rasuulku yidhi? Waxa uu yidhi: yaa rabbi, Rabbigayow, inna haaulaa'i kuwani qowmun qolo weeyaan laa yu'minuuna, aan rumaynay. Markaa rasuulku inuu sidaa ku qowlo hadalkaa uu yidhi Ilaahay waa og yahay. Faqaala Allahu tacaala lah, dabeed Allah wuxuu ku yidhi oo ugu jawaabay: fasfax, isaga jeedso Nebi Maxamedow, canhum iyaga isaga jeedso, Waqul waxaanaad ku tidhaahdaa salaamun, ay amrii arrinkaygu salaamun waa nabadgelyo. Waxay culimmadu yidhaahdeen haadihi salaamu mutaarakatin laa salaamu taxiyatin. Salaantani waa salaan kala tag, aynu kala nabadgallo, bannaanka aynu kala marro, oo annana waa iga nabadgelaysaan, idinkana aan idinka nabadgalo. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin oo kale weeye, waa salaamu lmutaaraka. Laakiin salaan taxiyo laysku salaamayo, laysugu ducaynayo oo nabadgelyo korkiinna ha ahaato, salaantii ducada ahayd ma aha. Ee macnaheedu waxa weeyaan amrii salaamun minii wa minkum, arrinkaygu waa nabadgelyo inaynu kala nabadgallo aniga iyo idinkuba, waa bannaanka aynu kala marro oo aynu kala badbaadno. Fa sawfa yaclamuun, wakhti dambe ayay ogaan doonaan ba Alla yidhi cidhibta gaalnimadoodu halkay ku dambaysay iyo cadaabka ku dhici doona maalinaan maanta ahayn bay ogaan doonaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah karaahatu alxaqi khatarun cadiim. Xaqa in la naco waa khatar iyo halis weyn oo aan fududayn. Makru lkaafiriina yacuudu calayhim walow bacda xiin. Shirqoolkiiyo dhagarta gaala dhigtaa iyaguu ku soo noqonayaa oo ku dhacaya walow wakhti dambe ama xilli dambeba ha noqdo, ha raagee. Kulama isdaada cilmu lcabdi birabbihi isdaada hiqatan birabbihi wa tasliiman lisharcih. Mar kastoo addoonka cilmiga iyo ogaalka uu rabbigii og yahay uu siyaado, waxa siyaadaysa kalsoonida uu Ilaahay ka qabo iyo hoggaansanka uu sharciga Ilaahay u hoggaansamayo. Ikhtisaasu llaahi bicilmi waqti saaca, waxaa fawaa'idka ka mid ah in Ilaahay la gaar noqday ogaalka xilliga ay qiyaamada ama saacaddu dhacayso oon cid kale la ogeyn. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim waalkitaabi almubiin. Suuratu Dukhaan waa suurad maki ah. Aayaadkeedu waa 59 aayadood. Kelimaadkeedu waa 346 kelmadood. Xuruufteedu waa 1431 xaraf. Maqaasidda ugu waaweyn ee suuradda ku sugani waxa weeyi alindaaru bilcadaabi almurtaqab min khilaali takhwiifi almukadibiina min cadaabi addunya waalaakhira. Waa digniin looga digayo dadka cadaabka la sugayo dhicitaankiisa ee suurtagalkaa inuu dhaco, iyadoo kuwa xaqa beeniye lagu cabsigelinayo cadaab adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Allah waxau idhi subxaanah: Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa og xuruuftaa wuxuu uga jeedo. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi. Kitaabkii almubiini, xaqa iyo baadilka kala caddaynayaan ku dhaaranayaaye. Innaa anagu anzalnaahu, waanu soo dejinnay kitaabkani qur'aanka ah, fii leylatin, habeen dhexdii baanu soo dejinnay, habeenkaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Oo maxaanu habeenkaa barakada badan u soo dejinnay? Waayo innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay mundiriin, kuwa dadka u digaya oo cadaab ku cabsigelinaya si aanay u gaaloobin oo rasuulka ay u rumeeyaan. Marka innaa kunnaa mundiriin, jumladu waa cilatu linzaal. Waxaa loo soo dejiyey waa si dadka loogu digo oo dee cadaab aanay ugu dhicin. Allah waxau idhi: fiihaa, habeenkaa barakaysan ee la soo dejiyey qur'aanka habeenkaa dhexdiisa, yufraqu, waxa la kala saaraa oo la soo xukumaa habeenkaa, kullu amrin, arrin dhammaantii ayaa habeenkaa la kala saaraa, arrinkaasoo xakiimin ay muxkamin, la sugay oo aan la beddelayn oo sida Ilaahay u qadaruu u xukumay u dhacayoon kollaba baaqanay. Amran, kala saarid baa la kala saaraa. Waa sida Jalaalaynku maraya Jalaaluddiin Almaxalli, oo marka la yidhaahdo amran ay farqan, waxay masdar macnawi oo min gayri lafdihi u tahay ficilka yufraqu, oo kaannamaa in la yidhi yufraqu farqan, waa la kala saaraa kala saarid. Masaadirtuna way ku timaadaa min xaysu almacnaa lalafd, isagoon ereygu ficilka la lafdi ahayn xagga macnaha. Marka waa masdar macnawi ah oo ficilkaa yufraqu la macno ah, Oo amran baa la macnaa ay farqan. Kolkaa macnuhu wuxuu noqonayaa fiihaa, habeenkaa la barakeeyey dhexdiisa, yufraqu waxaa la kala saaraa kullu amrin, arrin dhammaantii, arrinkaasoo xakiimin ay muxkamin la sugay. Amran ay farqan, kala saarid baa la kala saaraa oo lasoo kala xukumaa. Min cindinaa, kala saaridaasoo min cindinaa agtayada ka ahaatay. Kaasi markaa waa tafsiir aynu maray, waana sida Jalaaleynku uu marayo. Waxaa kaloo bannaan amran in laga xaaleeyo innaa anzalnaahu, faacilka anzalnaa nuunulcadamaha alla ku dhacaya. Ila Ilaahay baa yidhi innaa anagu anzalnaahu waanu soo dejinnay kitaabka. Anzalnaa naadaa faacilka ah in laga xaaleeyo, kolkaa macnuhu uu noqdo innaa anzalnaahu kitaabka waa soo dejinnay amran ay aamiriina bihi, xaal aanu nahay kuwa kitaabka wax ku amrayo, dee dadka amar awaamir sharciya ku siinaya, amarkaasoo min cindinaa agteeda ka ahaaday. Waxaa kaloo bannaan anzalnaahu hudaa yacni mafcuulka ah ee kitaabka ku dhacaysa ee maxalu nasbaha taalla in laga xaaleeyo amranta, oo innaa anagu anzalnaahu kitaabka waa soo dejinnay amran ay ma'muuran bih, xaal uu yahay kitaabkaasi mid dadka wax lagu amrayo, dee awaamir lagu siinayo, wax lagu farayo, amarkaasoo min cindinaa agteeda ka ahaaday. Maxaananu sidaa u yeelay oo u soo dejinnay? Waayo innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliin, kuwa rususha soo diraya oo dadka rusul u diraya. Anta waman qablak, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba, Nebi Maxamedow. Ama jumlada istinaafiyaba ka dhigo, innaa anagubaa alla yidhi kunnaa waxaanu ahaanay mursiliin, kuwa soo diraya rususha, anta waman qablaka, adiga Nebi Maxamedow iyo intii kaa horraysayba rususha kuwa soo diraya oo ummadaha u dirayaanu ahaanay. Raxmatanna mafcuuli liajlihi ka dhigo cilatu lirsaal, oo maxaanu rususha u soo diraynaa adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba? Raxmatan liajli raxma, naxariis darteed baanu u soo diraynaa rususha, naxariista oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waayo innahu Rabbigaa huwa Rabbigaa assamiicu, waa ka maqalka badan ee wax walba maqla, alcaliimu ogaalka badan ee wax walba og. Markaa mursiliina waxaynu soo qadaraynaa mafcuulka irsaalka oo dee ay Muxamadan waman qablahu, Nebi Muxamed iyo ciddii ka horreysayba. Raxmatanna mafcuulu liajlihi. Waxaa kaloo bannaan mursiliina isamka faacil mafcuulkiisaba raxmadda in laga dhigo, waayo rasuulka laftiisaa raxmad lasoo diray ah, isaga laftiisaa naxariis ah. Kolkaana macnuhu wuxuu noqonayaa innaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay mursiliina, kuwa soo diraya raxmatan, naxariis soo diraya oo rasuulka ah, raxmadda oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Waayo innahu Rabbigaa huwa Rabbigaa assamiic, waa Allaha maqalka badan, alcaliimu ee ogaalka badan. Rabbi samaawaati waxaad ka beddeshaa min rabbika, waxaanu ahaanay kuwa soo diraya raxmad Rabbigaa ka ahaatay, ka beddelo rabbi samaawaati ka ahaatay, ay min rabbi samaawaati, naxariis ka ahaatay samaawaadka Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wal ardi wa rabbil ardi, iyo dhulalka Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa wa rabbi maa baynahumaa, inta cirarkiiyo dhulalka u dhaxaysa Allaha Rabbiga u ah xaggiisa raxmad ka ahaatoo ka timid ayaanu ahaanay kuwa soo diraya. In kuntum haddii aad ahaateen muuqiniin, kuwa yaqiininaya oo rumaynaya, arrinku waa sidaa ee raaca. Jalaalinku waxa uu soo qadarayaa yacni shardiga jawaabkiisa oo fa ayqinuu ana Muxammadan rasuulullah. Waxa uu soo qadarayaa in kuntum haddii aad ahaateen muuqiniin, kuwa yaqiininaya oo wax rumaynaya haddaad tihiin, hee, fa ayqinuu ana Muxammadan rasuulullah, dee yaqiinsada Muxamed rasuulku Rabbi soo diray inuu yahay oo habeeninina. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, xaq mid lagu caabudaa ma jira ilaa huu, isaga mooyaane. Ama laa ilaaha xaqun, macbuud xaqi ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Yuxyii waxbaa u nooleeyaa Rabbi, wa yumiitu waxna waa dilaa. Rabbukum Rabbigiin weeyi, wa rabbu aabaa'ikum iyo aabbayaashiin Rabbigoodii, aabbayaashiinnii alawaliina ee horreeyey. Bal iskaba dhaafina yaqiinsadaan oo kuwani ma yaqiinsanayaan mana rumaynayaan rasuulka eh, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin rasuulka iyo xaqa Iyo bacdiga dambaba. Yalcabuuna, waxay shaki ku sugan yihiin, yalcabuun xaal ay ciyaarayaan oo waxa weeyaan ay adduunyada iyo lahwigeeda ku ciyaarayaan oy dheeldheel iyo ciyaar ciyaar isaga jiraan. Ama khabarun bacda khabarba ka dhigo, bal iskaba dhaaftaase, hum iyagu fii shakin, shaki dhexdii bay ku sugan yihiin oo ma rumaynayaan. Yalcabuuna, waanay ciyaarayaan oo adduunye iyo lahwigeed bay ku dheeldheelayaan, adigana istihzaa iyo dheeldheel bay kaa dhiganayaan, oo cidda ugu horraysay ku ciyaarayaan ama ku dheeldheelayaan waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ee fartaqib, sug haddaba Nebi Maxamedow, waxaad u soo qadartaa ay fartaqib lahum, haddaba kuwan waxaad la sugtaa Nebi Maxamedow, kol haddaad u taag weyday inay towxiidka ku toosnaadaan, waxaad la sugtaa yowma, maalin la sug, maalintaasoo taati ay la imanaysa assamaa'u samadu bidukhaanin qiiq, qiiqa oo mubiinin ay bayinin cad. Maalinta samadu qiiq cad ay la imanayso la sug maalintaa, qiiqaasoo yaqshaa daboolaya annaasa dadka daboolaya. Qaa'iliin, xaal ay dadkii odhanayaan kolkay qiiqa arkaan: haadaakani cadaabun, cadaab weeyi, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujinaya. Waxay odhanayaan: rabbanaa, Rabbigayow, ikshif, naga fayd, cannaa annaga, alcadaaba, cadaabkani nagu soo degay naga qaad, innaa annagu mu'minuun, waanu ku rumaynaynaa, rasuulkana waa raacaynaa ee cadaabka naga qaad. Ilaahay waxau idhi: annaa, oo sideebaa, lahum iyagoo ugu sugnaaday addikraa, waantoobid ay waantoobaan sidee buu ugu sugnaaday? Ama min ayna lahum, halkuu uga sugnaaday inay waantoobaan ay waano qaataan? Sidee bay u waantoobayaan? Ma suurtagalba? Walxaal qad jaa'ahum uu dhab ahaan ugu yimid rasuulun, rasuul ugu yimid, rasuulkaasoo mubiinun, xaqa iyo baadilka kala caddaynaya. Humma tawallow, dabeed ay ka jeedsadeen canhu rasuulkii, oo wa qaaluu ay ku yidhaahdeen: mucallamun, waa mid wax la soo baro, majnuunun oo waalan, qur-aan maaha wuxuu akhriyayaaye, meelahaasuu ka soo yeedhsadaayoo dad baa wax u soo akhriya ay yidhaahdeen. Macnaha halkan ku jiraa waxa weeyi, kolkay yidhaahdeen alla cadaabka Allahayuu naga fayd, waa rumaynaynaaye, ayaa Ilaahay waxa uu yidhi isaga oo tilmaamaya canaadka iyo madaxadaygooga oo siday u waansamayaan ama u waantoobayaan iyadoo rasuulkii xujooyinka cadcad ula yimidba ay ka jeedsadeen oy weliba aflagaadeeyeen. Macnaha rasuulkii rususha ugu fadliga badnaa oo aayaadka cadcad ula yimid ayaabay ka hor yimaadeene, ma wax kalay ku rumaynayaan oy ku raacayaan? Waa maya. Macnihii muraadku waa sidaa. Allah waxau idhi: innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwii ka faydayaanu nahay kuwan leh rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'minuun. Ayaa Alle wuxuu ugu jawaabayaa iyadoo la xujaynayo: innaa anagu kaashifu lcadaabi, cadaabka kuwii ka faydayaanu nahay kuwan, qaliilaa, in yar baanu ka faydanaa, ay kashfan qaliilan, faydid yar, ama qaliilan ay zamanan qaliilan, wakhti yar baanu cadaabka ka qaadaynaa. Markaase Alle wuxuu yidhi: innakum idinku cadaabka korka laydinka qaada dabadeedna caayidoon, kuwa gaalnimadiinnii dib ugu noqonayaa tihiin. Waxaa Allahu caddaynayaa xataa cadaabka adduunyay indhahooda ku arkeen kolka laga qaado rumayn maayaan oo intay toobad keenaan diinta dib ugu noqon maayaane, halkoodii unbay ka miisayaan. Waa sidii ahlu naarkaba lagaga warramay gaalada: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Kolkay naarta dhexdeedii ka yidhaahdaan alla Ilaahay ow mar una celi aanu ku rumayne, ayaa Rabbi wuxuu odhanayaa la celin maaye, laakiin xataa haddii la celin lahaa halkoodii unbay ka miisi lahaayena, waa beenaalayaal. Tanna waa sidii oo kale, cadaabkii adduunyoy indhahooda ku arkeen markii laga qaaday haddana halkoodii unbay ka miisayaan. Ilaahay waxau ihi: yowma nabtishu, wadkur xusnabi Allow iyagana u sheegoo xasuusi, yowma maalinta nabtishu aanu qabanayno albadshata, qabashadii alkubraa ee weynida badnayd, waa maalinta qiyaame. Sow cadaabkii adduunyo waxba kumay qaadan waayin, haddaba waxaad u sii sheegtaa ka ka daran ee u dambeeyo cadaabka qiyaamada ah. Innaa annaguba Allow yidhi muntaqimuun, kuwa ka aargoosanayaanu nahay kuwa oo abaalkooda marinaya. Walaqad fatannaa. Haddaba aayaadkan fartaqib yowma taati asamaau bidukhaanin mubiin laba tafsiir baa ku jira. Tafsiir waxa weeyi Waa tafsiirka Cabdillaahi bni Mascuud, oo waxa uu tilmaamayaa qiiqan iyo dukhaankani waa dhacay xilligii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nooc cadaab iyo cuquubaanay ahayd, oo waxay ahayd nimankii Quraysheed ee ree Maka markay Nebi Moxamed ka hor yimaadeen ee weliba af iyo adinba ay dhibaateeyeen, ayaa nebigu habaaray oo uu yidhi: "Allaahuma ajcalhaa calayhim siniina ka sinii Yuusufa." Ilaahu korkooda yeel abaaro daran oo kuwii wakhtigii Nebi Yuusuf dhacay oo kale ah. Wakhtigii Nebi Yuusuf dee waa tii sabcun shidaad, 7 sannadood oo abaaroo ad adag oo isku xigaa waa kuwii dhacay. Markaa toddobadii oo kale Allahayow kuwana ku sallid ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo waa habaaray. Dabadeed abaar daran baa nimankii Quraysheed heshay, ilaa ay caleenta geedaha cuneen oo bakhtiga cuneen oo wax walba ay bannaysteen oo nafta ay u yaabeen, ilaa ay heer gaadheen midkood gaajada haysee daran darteed kolka cirka uu eega uu fiiriyo uu moodayo cirkiiyo dhulka inuu qiiq u dhaxeeyo. Qiiqna uma dhaxeeye eh, waa baahida iyo gaajada daran iyo yacni abaarta ku dhacday darteed ayay la indhamadoobaanayaan oo cirkii iyo dhulkiiba qiiq inuu ku xidhan yahay ay moodayaan. Marka taasi markay ku dhacday ayay dee iyagoo yaacaya nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasay yidhaahdeen: "Waa la halaagsamay Maxamedow, cidi nagama noola, noo alla bari, cadaabkan hana laga qaaday iyo abaartan, waanu ku rumaynoo waanu ku raaciye." Dabeed waa laga qaaday, dee haddana dib bay ugu noqdeen, ilan loo taag heli maayo oo la kari maaye. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: tii adduunye hadday waxba ku qaadan waayeen, waxaad xasuusisaa yowma nabtishu lbatshata alkubraa oo qiyaamada ah. Marka badshada weynna in maalintii Beder lagu fasiro waa lagu fasiraye, laakiin waxaa ka xoog badan in dhacdada iyo cadaabka qiyaamo lagu fasiro. Waayo tii adduunyada way arkeen, laakiin tan lagu cabsi gelinayaa waa tii tan adduunyada ka darayd ee aakhiro yacni ku sugayso cadaabka qiyaamada ah. Tafsiirkaasi markaa waa ka Ibnu Mascuud, oo waa in looga jeedo yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin, gaajadii iyo cuquubadii iyo dhibkii ku dhacay markii Nebi Maxamed uu habaaray, habaarkiisa uu ku dhacay. Marka hada cadaabun aliimna, yacni cadaabka daranee helay waa gaajada iyo baahida, ilan waa nooc cadaaba qofka dadka inay baahi ku dhacdo weliba caam yeesho. Laakiin Cabdillaahi bnu Cabbaas isagu waxa uu ku tilmaamay dukhaanka oo uu yidhi: dukhaankani weli ma dhicin, waxaanuu ka mid yahay min ashraadi saacati alkubraa, calaamadaha qiyaamahee waaweyn oo aakhiru zamaanka kuwa dhici doonuu ka mid yahay qiiqaasi. Markaa weli ma dhicin, waase dhici doonaa ayuu Ibnu Cabbaas maray. Walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wa jaa'ahum rasuulun kariim. Allah wuxuu yidhi: wallaahi laqad fatannaa, dhab ahaan waxaanu u imtixaanay, qablahum iyaga hortood kuwan ree Maka, qowma fircawna, Fircoon qoomkiisii baanu iyaga hortood sii imtixaanay oo mixan iyo masaa'ib la soo mariyey. Wa jaa'ahum, waxaana u yimid reer Fircawn, rasuulun, rasuul baa u yimid, rasuulkaasoo kariimun wanaagsan oo sharaf leh, waa Nebi Muuse calayhi salaam. Maxaa uu Nebi Muuse ula yimid reer Fircawn? An adduu bian adduu, ii guda, ilaya aniga ii guda, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay ee reer Bani Israa'iil ii guda, oo macnaha isoo gaadhsiiya, iraaciyo iska yacni waxa weeyaan aniga iraaciyo, dee addoonsiga iyo daciifsashada aad daciifsateen iyo dilka ka daaya. Oo an adduu ilaya cibaad allah la yidhaha waxay la macno tahay uun an arsil maciya banii Israa'iila walaa tucadibhum. Aayaadkii kale tilmaamayey inuu waxa weeyaan ka codsado uu yidhi: reer Banu Israa'iil iraaciya oo iska soo daaya oo addoonsiga ka daaya. Marka an adduu ilaya cibaad allah, waxa uu rasuulkaa sharafta badan reer Fircoon ula yimid hadalkan soo socda. An adduu bian adduu, ii guda ayuu ula yimid, ilaya aniga cibaadallaahi, addoommadaa Ilaahay ee reer Bani Israa'iil iraaciyo iska daaya. Faladaa'u bimacna alirsaal, kolkaa adaagu waa macnihii irsaalka, an arsil maciya bani Israa'iila, iraaciya unbay la mid tahay. Adaagani waa bimacna alirsaal. Laakiin Jalaaludiin Almaxalli isagu waxa uu ku macnaynayaa an adduu ilaya, ay adduu ilaya maa adcuukum ilayhi min aliimaani cibaadallaahi ya cibaad allah. Isagu wuxuu ku macnaynayaa an adduu, ay adduu ii guda, ilaya aniga ii guda, Ay maa adcuukum ilayhi min aliimaani, iimaankan idinku yeedhayo ii guda oo macnaha iga aqbala. Cibaadallaahi yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow. Marka adduuda mafcuulkeeda waa lasoo qadarayaa oo waxa uu leeyahay yacni ii gudoo iga aqbala waa maa adcuukum ilayhi min aliimaan, iimaankan idinku yeedhayo iga aqbala oo iga qaata. Cibaadallaahina waa munaade xarfinidihii laga xadfayoo waa cibaadallaahi yaa cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow. Marka hadda iyagoo gaalo oon weli rumayn addoommo alle in lagu magacaabana waa cubuudiya caama, waayo gaal iyo islaamba guud ahaan waa addoommo alla uu abuuray, laakiin cubuudiyada khaaska ee sharafta lihi waa ta mu'miniinta. Ta mu'miniinta waxaa la yidhaha waa cubuudiya khaasa, laakiin ta gaal iyo islaamba ka dhaxaysa waa cubuudiya caama, waa Ilaahay baa abuuray, addoommo u yihiin, iyagu ismay abuurin. Marka Jalaaleynku halkaasuu maray in macnuhu yahay an adduu ilaya maa adcuukum ilayhi min aliimaani cibaadallaahi yaa cibaad allah, addoommadii Ilaahayow ii guda oo iga aqbala waxaan idinku yeedhayo ee iimaanka iyo taacada ah. Waayo innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo amiinun ay ma'muunun la aaminay oo lagu aaminay dee waxyiga iyo risaalada uu idinla yimid. Wa an laa tacluu cala Allaahi waxay ku cadfantahay an adduu ilaya. Waxaa kaluu rasuulkaa Muuse ula yimid reer Fircawn wa an laa tacluu, wa bian laa tacluu, ha iska sarraysiinina ayuu ula yimid, cala Allaahi Ilaahay ha iska sarraysiinina oo ha ka kibrina Ilaahay. Waayo innii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin xujo, xujadaasoo mubiinin cad oo aan caadsaarayn baan idinla imid. Markaa ha kibrina oo alle ha iska weynaysiinina, laakiin hoggaansamoo amarkiisa qaata. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waxay aayaddu tilmaamaysaa habeen la barakeeyey qur-aanka in la soo dejiyo, waa leylatulqadriga. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, leylatulqadriguna dee bisha Ramadaan bay ku jirtaa oo shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu. Marka waxaan hadal ku jirin oo cad in qur'aanka la soo dejiyey bisha Ramadaan dhexdeeda, weliba habeenka leylatulqadriga ee habeenada Ramadaan ka mid ah. Waxaa daba isweydiin leh, qur-aanku 23 sannadood buu soo degay oo xidhiidhahoo 13kii Maka iyo 10kii Madiina. Marka habeen keliyuu soo degay maxaa loo leeyahy intaa muddada intaa leeg isagoo soo degayay oo kolba qaybi ay soo degaysay? Macnaha waxaa looga jeedaa habeenkaa sharafta iyo barakada badan inta lowxul maxfuudka laga soo dejiyey ayaa samaa-u dunyaha la keenay, meel Baytulcuzze la yidhaahdo halkaasaa lagu soo dejiyey oo la keeno samaa-u dunyaha samadan inoogu soo xigta ah. Dabeed halkaa markii 30ka jisba si duuduuba loogu soo dejiyey isagoo dhammaystiran ayaa 23kaa sannadood gudahooga halkaasaa kolba qayb laga soo qaadayo oo malaku Jibriil loo soo dhiibay. Waxaa kaloo lagu macneeyey innaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inuu muraadku yahay ay ibtada'a nusuuluhu fii tilka alleyla, habeenkaa wuu bilaabmay laakiin kuma ekayn oo dee intaas sannadood buu iska soo daba dhacayay, laakiin habeenkaasi waa habeenkuu bilaabmay. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim, habeenkaa leylatulqadriga arrin kasta ayaa la kala saara oo lasoo xukumaa. Waxaa looga jeedaa habeenkaa leylatulqadriga ilaa habeenkiisa kalee soo socda, sanadkaasi intuu isku soo wareegayo, sanadkaa dhan dhexdiisa waxa maqaadiir dhacaso oo dhan dhib iyo dheefba habeenkaasaa la jaangooyaa oo la qadaraa oo la xukumaa. Marka waa taqdiir sanawi. Waxaa kaloo jira taqdiir cumri oo ah yacni cumrigaaga intaad nooshahoo dhan waxaad mudanayse lagu marinayo. Waa ka nebigu tilmaamay uurka hooyadii ilmuhu marka uu ku jiro ee nafta lagu afuufo halkaa in lagu qorayo arsaaqadiis iyo ajashiis iyo wuxuu mudan doonoo dhan. Taqdiir azaliyaa jiro intaba ka horreeyey oo intaan cir iyo dhultoona la abuurin Ilaahay hore u xukumay makhluuq waliba waxa uu mari doono. Waxaa jira taqdiir yowmiya oo kulla yowmin huwa fii sha'nin. Afarta taqdiir midna mid kama hor imanayo. Kii ugu horreeye looxul maxfuudka ku qoraa iyadoon cir iyo dhultoona la abuurin. Kan waxa weeyaan cumrigaagoo dhan waxaad marayso adoo uurka hooyadaa ku jira oon bannaankaba usoo bixin. Kan sanad walba waxaad mudanayso ee habeenkaa leylatulqadriga la jaangoynayo. Kan maalin walba waxaad marayso ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu xukumayo.
Intaa midna mid ka hor iman maayo. Ka maalinlaha ah iyo ka sanadlaha ah iyo ka cumrigii hal mar ah iyo ka azaligee ciriya dhulba ka horreeyey, intuba waa isku wada midoo ilaahunbaa xukumay. Marka waa dhammaantood waa iswada waafaqayaanoo midna mid ka hor iman maayo. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah nuzuulu lqur'aani fii leylati alqadri alatii hiya kahiirat alkhayraati dalaalatun calaa cadamati qadrih. Qur'aanku soo degidda uu soo degay habeenka leylatulqadriga ee khayraadka badan wuxuu tilmaamayaa qadarka qur'aanku inuu sarreeyo aan u sokayn. Bicthatu rusuli wa nuzuulu lqur'aani min madaahiri raxmat illaahi bicibaadih. Rususha la soo diray iyo qur'aanka la soo dejiyey waa muuqaalada waaweyn ee tilmaamaya naxariista Ilaahay addoommadiisa u naxariisanayo, oo raxmadu u naxariisanayo darteed ayuu qur'aanka u soo dejiyey oo rususha uu soo diray. Risaalaat alambiyaai taxriirun lilmustadcafiina min qabdati almutakabiriin. Risaalaadka ambiyada Rabbi uu soo diray waxay dadka la daciifsaday ee ducafada ah ka xoraynaysaa kuwa kibray ee isla weyn ayay gacantooda ka xoraynaysaa oo ka soo saaraysaa. Waxa hubaala xornimada dhabtii waa diinta inaad qaadato, waayo waxaad xor ka tahay addoonnimada Ilaahay mooye cid kale inaad addoon u noqoto xor baad ka noqonaysa, ilaahunbaad addoon u tahay. Wa an laa tacluu cala Allaahi inii aatiikum bisuldaanin mubiin. Waxaa kaluu Muuse ula yimid reer Fircoon, wa anlaa tacluu wa bianlaa tacluu, ha iska sarraysiinina cala Allaahi, alla ha iska sarraysiinin oo ha kibrina, waayo inii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisuldaanin xujo iyo daliil, daliilkaasoo mubiinin cad. Wa innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii Rabbigay iyo wa rabbikum Rabbigiin ayaan magan galayoo an tarjumuunii, min an tarjumuunii, inaad idhagxisaan oo dhagax igu dishaan Allaan ka magan galay. Waa kolkay hadideen ee dhagax ugu hanjabeen ayuu yidhi Allaan idinka magan galay. Wain lam tu'minuu, haddaydaan ii rumayna lii aniga oo idaan ii hoggaansaminna, factasiluunii, iga dheeraada, laa lii walaa calaya, waxna ha ii tarina, waxna ha yeelina, faraha iga qaado iga fogaada. Fadacaa waa barye Muuse rabbahu, rabbigii ayaa uu baryey. Muxuu rabbigii ku baryey? Anna haaulaa'i, bianna haaulaa'i, kuwani Allahayow, qowmun qolo weeyi kuwaasoo mujrimuuna dembiilayaal ah. Oo waxaa sameeba muu odhan, siday duca u tahay. Waxaa la yidhaha waa ducaaun bilxaal, wa axyaanan lisaanu lxaali aqnaa can maqaalin, ama tacriidku mararka qaarkood aqwa min almaqaal, sarbeebtu in hadalka la saro mararka qaarkood iyadaa ka xeel dheer. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir oo kale weey, yacni waxa iyo waxaa isii ma odhan, laakiin wixii khayr ad isiisa waan u baahanahay. Marka tanna waa sidii oo kale oo Ilaahay waxa uu ku bariyey sarbeeb ah, Ilaahow kuwan xaalkoodu waa sidaa. Muraadku waa maxay? Kol haddii xaalkoodu mujrimiin yahay, mujrimiin waxay mutaysatay mari, macnuhu waa sidaa. Marka waa habaar sarbeeban oo carabka aanu ku ballaadhin, waana duca xeel dheer. Fadacaa waa baryey Muuse rabbahu, rabbigii ayaa uu baryey. Oo maxaa uu ku baryey? Anna haaulaa'i, bianna haaulaa'i, kuwani ayaa uu yidhi Rabbigayow, qowmun qolo weeyi kuwaasoo mujrimuun dembiilayaal ah, ee mudankooda mari weeyaan macnaha meesha ku qarsooni. Ilaahay kolkaa Muuse waxa uu ku yidhi fa asri, ilaan waxaa la diyaar garaynayaa kuwan sidii loo halaagi lahaa. Kol haddii la halaagayana Ilaahay nebigiisa iyo intii rumaysa waa inuu ka saaruu dee ka durkiyo. Marka waxa uu yidhi fa asri, la guuro gal Muusow, bicibaadii addoommadayda reer Bani Israa'iil ee mu'miniinta la guuro gal, leyla goor habeennimo ah la guuree, waayo innakum idinku muttabacuuna kuwa la raacayaa tihiin, waa laydinka daba iman oo waa laydinsoo raad guri. Waayo reer Fircoon kolkay waa bariistaan reer Bani Israa'iil oo xalay ka guday, mar alla markaasay intay isku qayshadaan oo isku habar wacdaan iyagoo sunsumaya ay ka soo daba dhaqaaqi doonaan oo waa ka daba iman doonaan. Marka waa looga sii digaya wuxuu samayn lahaa iyo waxa dhici doonaba. Fa asri la guurogal Muusow bicibaadii addoommadayda leyla goor habeennimo alla guurogal, innakum idinku muttabacuuna kuwa la soo raacayaa tihiin oo waa laydinka daba iman. Watruk isaga tag albaxra baddana ka tag, rahwan ay saakinan munfarijan, sida Jalaaleynkuba uu soo qadarayo, xaal ay tahay mid xasiloon Oo kala faydan. Munfarijku waxa weeye iyadoo kala dhambalanoo dhinac walba dhinac yacni xaggiisii uu ku angegay oo dhexdeeduna waddo cad ay tahay. Waayo innahum iyagu reer Fircoon jundun ciidan weeye, ciidankaasoo muqraquuna la qarqinayo oo halkanaa lagu halaagayaa, aduu ka dhaqaaq. Macnuhuna wuxuu ahaa dee kolkii ay anba baxeen Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil ee Fircoon iyo qoomkiisii waagii u beriyey reer Banu Israa'iil oo xalayba ka guday ee ciidamadiisii intuu isugu yeedhay uu ka soo daba dhaqaaqay, ayaa waxaa laysku soo gaadhay waxa weeyaan iyadoo Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iilna badda afkeedii ay soo gaadheen, ayaa halkaana waxaa ka soo muuqday Fircoon iyo qoomkiisii oo daba socda dee oo eryanaya. Falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Kolkay labadii col indhaha iska qaadeen ayaa asxaabtii Nebi Muuse waxay yidhaahdeen, Muusow, allailehe waa layna hayaa, waa layna soo gaadhay. Ilan waxay arkayaan Fircoon iyo colkiisii. Nebi Muuse waxau yidhi, kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Waa nebi ku kalsoon rabbigii oo yaqiinsan marnaba inaanu waxa weeyaan Ilaahay inaanu cadow u gacan gelinayna uu guulaynayuu hubaa. Markaa wuxuu yidhi, taana daayo, ma dhacayso taas, waxa ila jiro oo la jirkayga ah oo ii gargaaraya Rabbigay, isagaana i hanuunin oo jid iyo wadda ii bixin. Markiiba waa loo waxyooday, fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Markiiba Nebi Muuse waxaa loo waxyooday, ushaada badda ku dhufo. Waa ku dhuftay, baddii dhammayd way kala dhambalantay, labada dhinac bay u kala dhaqaaqday. Markaasaa qayb waliba waxay noqotay sidii buur weyn oo kale, oo dhinacaana biyihii u dhambalmay sida buurta intay iskorkoreen ayay buuroo kale noqdeen, dhinacaana sidaas oo kale, dhexdoodiina waddo cad oo bannaan oo diri oo aan xataa qoyaan iyo biyo toono lahayn ayaa dhexdii ka samaysantay. Markaasaa halkii ay mareen Nebi Muuse iyo qoomkiisii oo ay ka badbaadeen. Marka waxaa la leeyahay Muusow, waxaa loo leeyahay watrukilbaxra rahwan, badda sideedaa kaga tag. Waxaa la diidayaa inaanu is odhan mar labaad ushii ku dhufo biyihii ha isku soo noqdaan. Ilaan waxaa la rabaa kuwani inay soo galaan, ilaan biyuhu hadday isku soo noqdaan miyay soo geli? Waxaa la doonayaa kuwanna markay ku soo dhammaadaan in labadii dhinacee kala dhambalmay laysku dhufto biyaha lagu halaago. Marka waxaa la leeyahay Muusow, adigu kolkaad ka baxdo dib ha u soo eegina, ka soco oo ha isku dayin intaad usha ku dhufatay inay istaadaha isku soo noqoto, aduu hore uga soco. Dabadeed Fircoon iyo ciidankiisii dee baddii bay isku soo shubeen, ilan waxay isleeyihiin halkuu Muuse maray mara eh. Kolkay ku soo dhammaadeen baddii, kii ugu dambeeyeyna cagaha uu soo geliyey, kii ugu horreeyeyna bartankeedii uu ku jiro, ayaa dee badda ilan Ilaahay baa amray oo way amranayde la amray oo laysku soo dhuftay, halkaasaa lagu halaagay oo uu ku qarqoomay. Allah waxau yidhi markaa watruki ilbaxra, Nebi Muusow badda isaga tag, rahwan ay saakinan munfarijan, xaal uu yahay mid sidiisaa u xasiloon oo u sugan oo sidaa u kala dhambalan, sidaa kaga tag. Waayo innahum iyagu Fircoon iyo qoomkiisu jundun waa ciidan, ciidankaasoo muqraquuna halkan lagu qarqinayo eh, adigu ka soco, sidaa ku dhaaf. Allah waxau ihi kam ay kaiira, in fara badan ayaa taraku ay ka tegeen reer Fircawn. Kam ay kaiiran, wax fara badan baa taraku ay ka tegeen reer Fircoon. Waxaa fara badan oo min jannaatin beero waaweyn ah iyo wa cuyuunin ila durduraya ah iyo wa zuruucin zarac iyo beero, wa maqaamin kariimin ay wa majlisin kariimin, iyo meelo la fadhiisto oo lagu sheekaysto oo wan wanaagsan ayaa ay ka tegeen. Ama meelo la joogsado ama meelo majaalis oo la fadhiisto oo wan wanaagsan ayaa ay ka tegeen. Wa nacmatin iyo nimcaysi, wax lagu nimcaysto oo lagu raaxaysta ayaa ay ka tegeen. Nicmaysigaa iyo tanacumkaasoo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda faakihiina, kuwa ku faakihaysta oo ku raaxaysta. Kadalika walamru kadalika, arrinku waa sidaa lagu soo sifeeye, lagu soo tilmaamay. Wa awrathnaaha, waxaanu dhaxal siinay waxyaabaha la soo sheegay ee reer Fircoon ay ka tegeen, qawmaa qolo ayaanu dhaxal siinay, qoladaas oo aakhariina kale, waa nimankii reer Bani Israa'iil. Famaa bakat, umay ooyin baa la yidhi, calayhim korkooda Fircoon iyo qoomkiisa umay ooyin, assamaa'u samadii umay ooyin iyo walardu dhulku toona, Wamaa kaanuu manay ahaanin mundariin, kuwa loo kaadiyo dib loogu dhigayna mabay ahaanin. Waxaa la tilmaamayaa macnaha sidaan loogu aabba yeelineen dan iyo muraad laga gelin, cidina may dareemin, danna kamay lahayn. Oo Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa mu'minku kolkuu dhinto, ila isaga dan baa laga leeyahay oo waxa weeyaan karaamuu leeyahay mu'minku, markuu dhinto waxa uu odhanayaa arlada halkuu kaga cibaadaysan jiray waa u ooyeysaa, Ilaahay baa ogo dee adigu ma dareemaysid. Samada halkii camalkiisu mari jiray kolka la kor yeelayana waa u ooyeysaa. Macnaha markaa wuxuu leeyahay dee dadka mu'miniinta iyo awliyada iyo saalixiinta ayaa loo aabba yeelayaa oo la danaynayaa oo dad iyo duunyo iyo cir iyo dhulba loo ooyayaa, kuwani laakiin looma ooyaan, aan dan iyo muraad laga lahayn bay ahaayeen. Famaa bakad umay ooyin calayhim korkooda reer Fircoon asamaa, samadii umay ooyin iyo walardu dhulku toona, wamaa kaanuu manay ahaanin mundariin, kuwa loo kaadiyo dib loogu dhigay. Walaqad najaynaa, wallaahi laqad najaynaa, waa badbaadinay baa Alla yidhi, bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil waxaanu ka badbaadinay min alcadaab, cadaabkii ayaanu ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee dullaynayey ee hablahooda waxa weeyaan la addoonsanayey, inamadoodana la laynayey, la gowracayey, waa ka badbaadinay. Min Fircawna, Fircoon baanu ka badbaadinay. Macnaha xeeldheeraanta ninku siduu cadaabka ugu talax tegey, isaga laftiisiibaa cadaab lagu tilmaamay, ilan Fircoon waxaa laga bedelayaa min alcadaabi almuhiini. Marka walaqad najaynaa, waa badbaadinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waa badbaadinay oo min alcadaabi, cadaabkii baanu ka badbaadinay, cadaabkii almuhiini ee dullaynayey. Ka bedelo min Fircawna, Fircoon baanu ka badbaadinay, isagaaba cadaabka cayntiisii ah. Waxaa kaloo bannaan calaa xadfi mudaaf, min Fircawna ay min cadaabi Fircawn, Fircoon cadaabkiisii ayaanu ka badbaadinay. Inahu Fircawn kaana wuxuu ahaa caaliya, mid kibray oo isa sarraysiiye buu Fircoon ahaa, kaasoo min almusrifiina, kuwa xadgudba ee dabarka goostay ka mid ah. Wallaahi laqad ikhtarnaahum, waanu dooranay reer Bani Israa'iil calaa cilmin, xaala kowninaa calaa cilm, xaal aanu cilmi iyo ogaal dushii ku sugannahay, aanu ognahay, waxaanu u doorannay inay istaahilaan oy mutaysteen. Waxaananu ka doorannay oo ka saro marinay cala alcaalamiina, ay calaa caalami zamaanihim, wakhtigoodii caalamkii noolaa iyagaanu ka doorannay oo ka sarraysiinay. Waxaynu ugu qaydnay calaa caalami zamaanihim, waayo ummatulmuxamadiyuhu umamka oo dhan iyadaa ugu sarraysa oo ugu fadli badan. Markaa lama odhan karo dee caalamka oo dhan, waayo xataa reer Banu Israa'iil ummatu Muxamed baa ka fadli badan. Marka waxaa loo jeedaa wakhtigoodii reer Bani Israa'iil ay noolaayeen, caalamkii iyo dadkii la noolaa iyagaa laga sarraysiiyey weeyaan macnihii muraadku. Wa aataynaahum, waxaananu siinay reer Banu Israa'iil min alaayaati, aayaadka iyo mucjizaadka xaggooda waxaanu ka siinay maa shay baanu siinay, shaygaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay balaa'u nicmo, nicmadaasoo mubiinun cad. Waxaanu aayaadka xaggooda ka siinay waxay ku sugan yihiin nicmo cad oo muuqata oon caad saarayn oo cid walba u muuqata dadka. Marka balaaun ay nicmatun daahira, sida Jalaaleynkuba uu tilmaamayo. Marka waxaa la yidhahdaa albalaa waxaa loo adeegsadaa imtixaanka iyo waxa weeyaan dhibaatada iyo nicmada iyo barkhadda labadaba. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Albalaa shar iyo khayrba waa ku dhaca. Marka balaa-un maanta waxaa looga jeedaa nicmo cad. Maxaa nicmada la siiye looga jeedaa? Waa min falqi albaxri wa inzaali almanni waasalwa wa tadliili alghamaam wa gayri dalik. Baddii loo kala dhambalay ee loo kala jeexay, malab cireedkii samada looga soo dejinayey iyo hilibkii shimbirahee dubnaa, daruurihii loo hadhaynayey, waxaasoo dhammi dee waa nicam, waana aayaad Ilaahay ugu nicmeeyey. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo waxaanu aayaadka xaggiisa ka siinay maa fiihi balaa'un mubiin, wax imtixaan cadi uu ku sugan yahay, macnaha lagu imtixaamayo dee bal inay gartaan iyo inay ka gaaloobaan, ilan waa imtixaan. Wa aataynaahum, waxaanu siinay reer Bani Israa'iil min alaayaati, aayaadka xaggooda waxaanu ka siinay maa shay baanu ka siinay, shaygaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay balaa'un mubiin ay nicmatun daahira, nicmo cad oo muuqataa ay ku sugan tahay. Waa waxyaabihii galladihii Ilaahay u galay ee in badanna ay garan waayeen qaar ka midii.
Ina haaulaa'i layaquuluun in hiya ilaa mawtatuna aluulaa. Allah waxau ihi subxaanah, ina haaulaa kuwani Nebi Muxamedow ku beeninaya ee mushrikiinta ihi rasuulkii Allow. Ina haaulaa waxaa la ishaarayaa kufaaru Maka, gaaladii Quraysheed ee ree Makee Nebi Moxamed beeniyey. Marka Allah waxau ihi ina haaulaa'i kuwani ree Maka layaquuluun waxay odhanayaan in hiya ay maa hiya geeri mabay ahaaninba, ay malmowta geerida iyo dhimashadu mabay ahaaninba, allatii bacdaha alxayaa geerida ay nololi ka dambaysaa mabay ahaanin, ilaa mowtatunaa geeridayadii iyo dhimashadayadii aluulaa ee hore mooyaane. Wamaa naxnu annaguna maanaan ahaanin bimunshariin kuwa lasoo bixinayo. Halkan Jalaaleynku wuxuu odhanayaa in hiya ay malmowtatu alatii bacdaha alxayaatu ay wahum nutafun, geerida ay nololay ka dambaysaa mabay ahaanin taayadii hore mooyaane. Markaa geeridan ay u jeedaan waa tee? Qofku laba geeriyood iyo laba nololood buu maraa. Labada geeriyood, geerida hore waa marka cadamka uu yahay wax jiraba aanu ahayn, ama marxaladii nudfada ee nafba aan lagugu abuurin, dee waxa weeyaan meyd baa tahay bimansilati alcadam, waxaan jirin oo dhintaad la mid tahay. Oo mowtada iyo geerida markaa la tilmaamaya waa cadamiya, wax jiraba ma tihid. Geerida labaadna waxa weeyaan dee markii lagu nooleeyey ee ruuxda lagugu afuufay ee adduunka intii lagu qoray aad ku qaadatay, dhimashada aad dhimateed adduunka kaga tagteed aakhiro ku tagtaana waa dhimashada labaad. Ta hore waa tii aan markaa nafta lagugu afuufin, ta dambana waa tii adduunyada aad ku dhimatay. Labada nololoodna waa noloshii adduunyada iyo nolosha dambe aakhiro uun. Haddaba nimankani geerida adduunyada kolkay noolaadaan ay dhimanayaan ma diidayaan, ila waa wax mushaahado ay arkayaan, maalin walba qof ay aasayaan. Marka geeridan ay diidayaan maaha tii adduunyada, taa way arkayaan oo ma diidi karaan. Laakiin waxay diidayaan oy leeyihiin geeri ay nololi ka dambayso oo bacdahaa xayaatun ma jirto ilaa taayadii hore mooyaane. Marka inkaarkay u socdaan waa maxay? Waa bacsiga, maaha geeridan adduunyada, waa bacsiga ka dambeeya u socdaan. Marka waxay leeyihiin geerida ay nololi ka dambaysaa waa untii hore, oo macnaha markii horey nudfada ahaayeen eenay jirin geeri bay ahaayeen bimansilati almowt, laakiin xayaataa ka dambaysay adduunyada ay ku soo qaateen, soo maaha? Laakiin waxay diidan yihiin inay jirto geeri kale oo nololi ka dambayso. Marka waxay leeyihiin geeridan dambe adduunyada kolkaanu dhimanno laysa bacdahaa xayaatun. Halkay u socdaan waa halkaas. Waxay inagu soo martay suuratu lbaqara odhaahdu alla yidhi kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Waa yaabe, sidee Ilaahay uga gaaloobaysaan idinkoo markii hore ahaa wax dhintay? Wa kuntum amwaatan. Marxaladda maxaa looga jeedaa? Waa kolkii aanay nafiba idinku jirin ee aan laydin abuurinba ee naf aan laydinku afuufin, waa marxalatu nudfa. Marka wa kuntum amwaatan fa axyaakum waa markii ruuxda lagugu afuufay. Uma yumiitukum waa marka haddana aad dhimanaysa dee adduunyada. Uma yuxyiikum waa haddana marka bacigii laydinsoo saarayo. Idan waxaynu u jeednaa in hiya ilaa mowtatuna aluulaa, waxay u jeedaan geeridan adduunyada ma dafirayaanoo way arkayaane, waxay leeyihiin geeri ay nololi ka dambaysaa ma jirto taayadii hore mooyaane, oo tii horeenu soo maray uunbaa nolosha adduunya ka dambaysaa, laakiin tan adduunyada nololi kama dambayso. Marka halkay u socdaan waa maxay? Waa beeninta bacsiga ee maaha nolosha adduunyada. Muraadku waa sidaa. Waxay yidhahdeen markaa in hiya ay malmowtatu alatii bacdaha alxayaa, geerida ay nololi ka dambaysaa mabay ahaanin ilaa mowtatuna aluulaa, geeridayadii hore mooyaane, tii aanu soo maray qabla nafkhi ruux fii marxalati nudfa. Wamaa naxnu anaku manaanaan ahaanin bimunshariin, kuwa lasoo bixinayo nolol dambe ma jirto. Halkay u socdaan waa halkan. Ee fa'tuu balla kaalaya bay yidhaahdeen gaaladii ree Maka biaabaa'inaa aabbayaashaya balkeena in kuntum haddaa ahaateen saadiqiina kuwa ka run sheegaya in laysa soo bixinayo.
Bal caqli xumadooda sidii wax lagu yidhi qofka dhinta adduunyuu ku soo noqonaya, ila cidina kumay odhane, ayay leeyihiin haddii nolol dambe jirto bal hadda aabbayaashaya soo celiyoo na tusa, ha ka markhaati kacaan inuu bacti dambe jire. Yacni waa hadal meel waaye uun, waayo cidina kumay odhan kol haddii la dhintay adduunyaa lagu soo noqonaya, lama odhan, lama soo noqdo. Ahum khayrun am qawmu tubbac? Ahumma iyagaa kuwa sidan ku tiraabaya ku hadlayaa? Ahum macnaha noqodka waxaynu ugu jeednaa dee adduunyo laguma soo noqdo, laakiin aakhira dee waa la soo noolaanaya, waa layse soo celinaya, laakiin adduun dib looguma noqdo. Allah waxau idhi ahumma iyagaa kuwa sidan ku hadlayaa khayrun khayr badan am qawmu tubbacin, mise ninkii Tubbac la odhan jiray qoomkiisa iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Haddaba kuwa sidan ku hadlayee ree Maka ma iyagaa khayr badan oo awood badan, mise ninkii wanaagsanaa nebina waa lagu sheegee Tubbac qoomkiisii gaalay ahaayeene iyo kuwii ka horreeyey? Ilaahay waxau idhi ahlaknaahum, waanu halaagnay kuwa ah, waayo innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwa xuma falayaaloo dembaabay bay ahaayeen. Muraadkiiyo macnuhu waxa weeye kol haddaanay kuwaa dhaamin oonay ka khayr badnayn, dee ree Tubbacba sidii loo halaagay, kuwii ka horreeyey Caad iyo Thamuud iyo ree Luud loo halaagay unbaa iyagana loo halaagi haddii halkaa dib uga joogsan waayaan. Macnuhu waa sidaas. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin baa la yidhi asamaawaati cirarkiiyo walarda dhulalka maanaan abuurin iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba maanaan abuurin laacibiina xaal aanu nahay kuwa ku ciyaaraya. Marka nafyigu wuxuu u dhacayaa qeydkee muqayadka ma aha. Waxaa la yidhaha halkan oo kale annafyu lilqaydi laa lilmuqayad, waayo xaalku waxaa la yidhaha waa qaydun licaamilih, markaa wasfun lisaaxibih. Markaa khalaqnaa waa caamilulxaalkee, laacibiina baa lagu qaydayaa. Muraadkuna waxa weeye cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa ciyaar looma abuurin. Macnaha waxaa la diidayaa abuurka maaha guude, waa inaan ciyaar loo abuurin. Markaa nafyigu halkuu u dhacayaa waa ciyaarta, ee abuurka asalkiisa maaha, dee Ilaahay waa abuuray laakiin ciyaar uma abuurin. Marka waxaa la yidhaha annafyu lilqaydi laa lilmuqayad, ilaa xaaladu waa muqayida. Wamaa khalaqnaa maanaan abuurin asamaawaati cirarkiiyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa maanaan abuurin laacibiina xaal aanu nahay kuwa ku ciyaaraya, ciyaar umaanaan abuurin. Meelahana waa meelaha laga daliishado marka la leeyahay shaygu waa fadlo, fadlada macnaheedu kalaamkaa ka maarma ma aha. Meelaha qaarkood waxaa imanaysa meel aan jumlada macnaheedu muuqanaynba ilaa bilfadla, in fadlada lala yimaado mooyaane. Dee halkan oo kale imika wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa waxa la diidaya lamaba fahmayo ilaa la gaadho laacibiina, waa lacibka waxa la diidaya. Allah waxau ihi maa khalaqnaahumaa, cirarkiiyo dhulalka umaanaan abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale kumaanaan abuurin, ama ilaa mutalabisan bilxaq, xaal aanu xaq ku dheehanahay mooye si kale umaanaan abuurin. Walaakina aktarahum ha yeeshee badankoodu laa yaclamuun, garan maayaan arrintaas oo ka garaabi maayaan. Min fawaa'id alaayaat, aayaadka fawaa'idkooda waxaa ka mid ah wujuubu lujuu'i lmu'mini ilaa rabbihi an yaxfadahu min kaydi caduwih, inay waajib tahay mu'minku inuu Ilaahay xaggiisa u ciirsaduu ka magan galo oo u weydiisto inuu Ilaahay ka ilaaliyo dhagarta cadowga. Mashruuciyatu ducaa'i cala alkufaari cindama laa yastajiibuuna liddacwa wa cindama yuxaaribuuna ahlaha. Waxaa fawaa'idka ka mid ah inay tahay wax la jideeyo sharci ah gaalada in la habaaro kolka ay diinta ka hor yimaadaan ama ahlu diinka ay la dagaalamaan. Alkownu laa yaxzanu limowti alkaafiri lihawaanihi cala Allah. Kownku cir iyo dhulba uma murugoodo umana ooyo waxa weeyaan dhimashada gaalka, waayo waa liitaa oo alle agtiisa qiimo kama leh. Khalqu samaawaati waalardi lixikmatin baaliga yajhaluha almulxiduun. Abuurka Ilaahay cirarkiiyo dhulalka u abuuray xikmad xeel dheer buu u abuuray oo kuwa Ilaahay beeniyey ee gaaladii aanay garanayn. Wallahu aclam.